Cidina ma caayso, cidina ma dilayso. Somalilandna waa wadan inta dad wada degtaana way wada leedahay, ka dhexaysaa. Iminka gabadhii imika xaggan maxay qaylinaysay? Maaha iyadu reer Somaliland, already way baxday. Anaka waas garanaya, anaka way noo timaday maalin bay habeen bay nacayday space oyna habaartay weliba. Iyadu maaha, iyadu ma garanayo, waa reer Soomaaliya. Ciyaalkeeday tidhaahdaa waa Isaaq, okay. Dee aniga waxba nagama saarna hadday ciyaalkaagu Isaaq yihiin ood Isaaqa necabto, cuqdad nafsi ku haysato, inay xaggan cuqdada iskaga soo saarto, yani oo halkan timaado maxay ka caytanto oo dadka ku qasabto. Weliba waxay tiri ciyaalkayga Hargeysa iyo Burcaamaan geyno, ma raba inaan tuso, waana Isaaq. Waa mushkiladeeda, iyada carruurteeda cuqdadu keenaysaa, kuwaasi cudur nafsi bay ku noolaanayaan, annaga waxba nagama saarna. Laakiin meelba kama soo gasho, yani iyadu Dhulbahanta maaha. Hadday rabto Daarood inay u doodo, Daarood waxaa lagu gumaystaa Etoobiya, halkan bay wallahi la degan yihiin oo ku odhanayaan.
Waa hadal hadalka laga sax, Daarood lagu
Walaa aniga igu yidhaahdeen, eeg, dhegeyso Manool, ani been ma sheegayo, anigu beentana ma sheegayo, Ilahay baan ka baqdaa. Aniga igu yidhahdeen Etoobiya wixii lagu samayn jiray qaar baan joogaa. Marka in yaran hadlo, anigu waan ka baxaya, dhegeyso, meeshan bisbiiska midinkaa ka qaylqayliyaan, waad ka baxaya, bas in yar baan rabaa inaan idhaahdo, okay.
Meeshii
Waa kadib waa idinka tegaya, caawa dhan haysta. Marka hadday rabto oy maxay doonayso, maxaa u qayliso oo iyaga hasoo difaacday. Laakiin waxaa necebahay qof Soomaaliya degan oo wadankeeda aan waxba ka samayn karin intay qabiil aanay ahayn iska dhigto, deedna axa isbays soo gasho, deedna magaca qabiilka kale lagu dagaalamo, oo ay maanta dhan tidhaahdo anigu qoladaasaan ahay, Somaliland waa caynkaas ahay. Iyada ciyaalkeedii bay ku leedahay waa Isaaqo, Hargeysiya Burco ma geyn karo. Okay, ilmahaaga, gabadh kasta markay ilmo qolo kala a dhasho ee ilmaheedii qabiilkiisii necab tahay, dee cid kale waxaa meelaysa ciyaalkeeda cudur nafsi u keenaysaa, laana qaar wax bukay soo baxayaana dadkoodiina loola colaysiiyey. Marka dadka dumarka saasoo kale aanba qofka cudur nafsiga qabayo inuu meelahanoo kale ku ciyaarin, unu qowqowqowda ka haynin. Ta kale, qof kasta oo Dhulbahantana laftigiisa iskuba raacsana, anigay qaraabadeed yihiin oo wallaahi yoonan beena sheegaynin, oy aaminsan yihiin Somaliland, oy Somaliland joogaan. Haddii Dhulbahanta gebigiisa isku wada raacsan yahay, sawirkuu isbedeli lahaa, sidan oo kale may ahaateen. Laakiin dadka Dhulbahanta degan iskuma wada raacsana, Somalilandna ma wada necba. Waa in yar oo maxay haday meelo baas lagaga sito, lagaga shaqaysanayo oo la baabi'iyey weliba oo ku dhintay oo ku baaba'ay. Marka halkan isbiisyadu waxba ma bedelaan, qayladuna waxba ma tarto. Runtu waxay tahayna maxay de waa la ogyahay. Sbiiskana anigu waan idinka baxa, waxaad ka hadlaysaan maxay de ka hadla. Malolo Soomaaliya.
Nuuray, aad baad mahadsantay walaal qurxi. Gabadhan aniga caawa dhan habi ka dhigayay oo waxaan moodayay reer Laascaanood.
Lahjadeeda ma garanaysid? Aniga weligay lahjadoodu ma isku qalado wallahi hadday.
Inaga tagtee waxaad samaynaysaa.
La, way tagtay marka anigu soo qaatay because way garanaysaa ina aniga igu ciyaarin waxaan ay idin soo bahantaana nasabkeedii kasoo baxaysa wax kale soo qaadanaysa.
Gabadhaas waxaad doonaysaa.
Gabadha waa dawo dee, waa dawo, waa inantii club.
Waa
Marka dee adigii baa
Waa gabar mare.
Aan isdhegeysano. Inanta Nuuraa su-aasha weydiinaya. Nuuray, dadkeenii ama Twitter ha noqdaan ama waddanka ha noqdaan, sibaad moodaa in kala qaybin baa jirtaa, barnaamijyaa jira badan, waxbaa la wadaa, hawlaa iska jira, kala qaybin baa jirta, nacayb baa la wadaa, isku dir baa jira. Sidaa lagu hortegi karaa? Aan kaa qaado muskinay ku socda Nuura.
Waxay fiicnaan lahayd horta inay dowladdu programyo badan ka samayso oo dadka waxyaabo badan ay fahamsiiso. Taas baa aad u wanaagsanaan lahayd, waayo meel kastaba gaari lahayd. Oo waxa yani laga hadlayo programka laga sameeyo baa fiicnaan lahaa. Taas mar haddayna jirin, dee aniga waxay la tahay dadka meelahan ka hadla amba dadka waxgaradka ah in ay maxay hebel beentan ka hadlaan, waayo Somaliland kama jirto. Hargeysa haddaad tagtid waxaasi kama jiro. Wala aniga aqaano 100 reero aan dhihin Dhulbahantaan laftigiisa, aniga garanaya 100 reero Hargeysa deganaan wax isku nahay. Waxaana kama jirto halkan laysku haysto, laysku cunaya, waxaas sheekadani kama jirto. Marka ani waxay la tahay tii xukuumaddu hadday gabtay inay samayso, dee inaku in aan dhexdeena la soo gelin oon ka hadalno waxa danteena ah. Waayo eeg, dagaal iyo baaba waxba kuu tari maayo. Maraykanka 100 jinsiyadood baa ayaa yaala, system bay dhigteenay kuwada ay kuwada heshiis yihiin. Dhiiggu muxuu taraa? Dagaalku muxuu taraa? Isnacaybku muxuu taraa? Waxaasoo dhan waxba wax tara maaha. Marka yani xagga Ilaahay waxba ma taro, dunidana meel ku gaarsiin maayo.
Marka dadku waxay moodayaan markaad ku tirahay dagaalku ma fiicno, dhimashadu ma fiicna, inaad wax u diidaysid. Aniga Ilaahay bay ka sarreeya, ani waxba uma diidayo, ani waaban ka fogahay, okay, kumana dhimanayo. Laakiin waan ka naxaa markaan arko dhalinyaro yaryar oo dhimanaysa, waan ka naxaa markaan arko hooyo cararaysa amba qaxoonti gelaysa casriga iyadoo la joogo, oo weliba qaxoontiyadii dibadda qaadayana ay dadkii naceen oona cidna qaadin, cidna waxba loo tari karin. Marka waxa ila fiican dadka caqliga leh Ilaahay inay ka baqdaan oo maxay ay dadka si fiican ula hadlaan oo beenta layskala daayo. Somalilandna dad shisheeyaa isku diraya, dadka shisheeyaha inay iska saaraan, waayo qof shisheeye weligii waxba ku tarimayo, isaguba gurigiisa gubinaya, wuxuu rabaa inuu dabkiisa kugu rido. Malool walaal, aad baad umahadsan tahay inaa siisay mayka.
Aad baa mudan tahay, adaa mudan. Noo joog Nuuray, aad baa mahadsantay. Wadhiyo soo dhawaada asxaabta sharafta leh, inoo share gareeya, retweet baa la oran jiray, retweet, retweet.
Waraada ninkii xiiqsanaaye weyraxna waka gacanta soo taagtay.
Kelmadaas waa kelmad khatar. Weli dhexdaa baa lahaa hadlaba waraxda baa laba warax baan sheegnaa waraxye.
Waraade, horta maanta cilmi cusub ay kordhay oo ninkii Axmed inan hadday hadasho uu ka daba qaadanaya maygii maganaas. Waa cilmi cusub oo Axmed inuu hablaha aad u eeganayo. Malolo adiga waa ka xumahaye dee in hablaheena spacekaaga lagu
Oo sooniga dumaashidiin xitaa ka xishoon waaye.
U kaadina hablaha wada hadlaya, hablaha lama dhex kara. Marka intimidation in spacekaaga hablaheena lagu sameeyo oo marka wax kale loo waayo, maxaad ii barogtay choicekaaga aad u qaadatay spaceka dad ku yidhahdaan hablaha inaadana waa ceeb. Arrintaa inaynu ka hortagna weeyaan. Intimidationka habluhu waa wax qalada weeyaan. Axmed, adiguna hablaha aad ku soo dheeranayso kadaa, raggaa doodayda ka dhexaysa, ragga la dood. Taas waa taa. Arrinta kale doodaynu ku saabsanayd, doodda in goor walba la duwaano ma wacna. Arrinta kale doodaynu ku saabsanayd dadkeenna inaynu midayno oo aynu dalkeenna si wada jira u difaacano. Muhiimaddu waa intaa, oo waxa weeyaan dadkeenna sidee loo mideeya? Haddii su-aal malaha uma dhignay haddee, laakiin haddaynu su-aal ka dhigno nahno sidee dadkeena loo mideeyaayo aynu wax wada difaacano, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dadkeenu isla gartaan waxay u baahan yihiin iyo waxa ka maqan iyo sababta uga maqan yihiin. Intaa haddii la isla garto, dalkeena waa la midayn karaa, dadkeena wuu u midoobaya. Dhibaatada keliyayna haysataana waa intaasoo aynaan si wacan iskula garanin. Intaa dadkeenna iyo dadkeena waa la isku dirayaa, bannaankaa la iskaga dirayaa. Sababta la iskugu diraya murankan iyo buuqan iyo dagaaladan dhexdeena ka taagan iyo muranadan saa'idkee soo noqnoqonaya ay u taagan yihiin waxa weeyaan in aanay dadkeenu madaxa kor u qaadin oo aanay garanin waxa ka maqan iyo meeshay kaga maqan yihiin aanay garanin. Iminka innaga dee Somaliland waddankeena dee adduunyada inoolama dhaqanto adduunyadu sidii waddan jira. Marka maadaamaanay sidii waddan jira inoola dhaqminna, waxaynu ku weynay arrintaa, wax badan baynu ku weynaa, goor walba wax badan baa inagaga luma oo dee dadkeenu dhaqaalihii baa kaga luma, waxbarashadii baa kaga lunta ay dunida la macaamili lahaayeen, dhaqaalihii ay dunida la macaamili lahaayeen baa kaga luma, caafimaadkii baa kaga luma aynu dunida la macaamili lahayn, waxay nagaga lumaa dee cibaadadii baa nagaga lunta oo xitaa cibaadada laynaga xidhaa waqtiyada qaar oo laynaga hor istaagaa oo xajka aynaan aadi karin. Marka waxaasoo dhanna dee meesha ku maqayin waynu garanana. Dadka waxa inaga hortaagane, waxa inaga haystaana waa dadka cadowga dhabta ah ee inaynu la dagaalano goor walba istaahila. Dadka dadkaa soo raacaya, dadka soo hor socdaana de waa dadka xabadda iskaga dhigaya, dadka inaga hortaagane. Dadkaasina waa dadka aynu u baahanay marka ugu horeysa inaynu iska qabano. Marka anugu hadalka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxaynu u baahannahay inuu isla garanno maxaynu u baahanay inuu helo, maxaase inaga hortaagan caqabada. Intaa haddaynu isla garanno, waynu midoobaynaayo, waxaynu u baahannahay si wada jiraynu doonanayna. Oo ka baxay oo idiin soo celiyay.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Inoo soo dhawaada asxaabta sharafta leh, inoo share gareeya. Waa barnaamijkeenu maanta wuxuu daaranaa waa uun midnimada iyo difaaca Somaliland iyo wadajirka iyo inaynu kasoo horjeedno kala qaybinta iyo nacaybka iyo isku dirka. Marka waxaanu siinaynaa Axmed. Axmed baa malaadin hadlay. Axmed.
Axmed uu joogaa mise u baxay? Axmed uu baxay filaya. Axmed uu joogo.
Wuu seexday, wuu seexday. Hurdo dheer.
Cali ay, Cali ay, waxaa tiri ay.
Walaalo, horta waan idin salaamaya adig iyo dhammaan noloshaba. Iyo horta marka laga hadlayo unity-ga, waxa inta badan muhiimaddu ay tahay waxyaalaha dadka qaar way ku kala qaybsamaan, way kala qaybiyaan dadka, waxyaalaha qaarna way mideeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun waxa dadka mideeya amba ay ka midaysan yihiin ray ahaan inay taa, ma garanaysaa, mar kastaba awoodda saaraan ay xoogga saaraan. Wixii kale ee ah ee, ma garanaysaa, dee ku keenaya tafaraaruq ay ku kala qaybsamayaanna inay hoosta dhigaan. Muhiimaddu waa intaasun. Iminka dadka reer Somaliland dee marka laga hadlayo maxaa mideeya, waxaa mideynayaa Somalilandnimadaa mideynaysa, dalkaa mideynaya, wadaniyadaa mideynaysa. Marka intaa in ahmiyadda la saaro weeyaan, halkii muhiimad laga saari lahaa ama, ma garanaysaa, priority-ga laga siin lahaa waxyaalaha kala qaybinaya. Waxyaalaha kala qaybinaya maxaa ka mid ah? In qabyaaladda la iskaga tago. Qabyaaladdu way kala qaybisaa dadka. Waxaa kala qaybiya dadka maxay ahaydey? Siyaasaddaa kala qaybisaa oo in xisbiye iyo wax la kala taageero oo, ma garanaysaa, dibadda loo soo saaro oo, nacamti, dee si qaldan loo taageero welibana way kala qaybisaa dadka. Waxaa dadka kala qaybiya inta badanna aynu aragnaa inagu imika waktiyadan dambe in dadkeennu cadowgooda aanay isku si u arkin. Iminka dooda in badan baan dhegaysanayey. Marka dadka Somaliland ka soo horjeedaa, it means wuxuu ka soo horjeedaa inaad waddan noqoto, inaad qof jiro noqoto, inaad, ma garanaysaa, adduunyada wax la qaybsato, inaad wax dhisato, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho fiican hesho. Waxaasoo dhan buu ka soo horjeedaa qofkaasi. Xitaa ayaanu reerba ku xumaynin oo ama ayaanu is odhaninba, ma garanaysaa, laakiin dee ummadda Somaliland ee halkaa degan oo dhan buu danteeda ka soo horjeedaa. Marka inaad cadowga amba qofka ka soo horjeeda dee waddan, iminka Maraykanku cadow buu leeyahay, Ingiriisku cadow buu leeyahay, waddan aan cadow lahayn ma jiro, shaksiga xitaa cadow leh. Marka in si midaysan lays loo arko oo il gooniya lagu eego oo, ma garanaysayey, dadka reer Somaliland ay cadowgooda isku si u arkaan, ay isku vision ka yeeshaan ayaa muhiima. Taa lafteedaa muhiima. Abyan baa mar dhoweyd soo galay oo wuxuu yidhi de erey cajiib buu yidhi de iminka Hargeysa haddaad tagta buu yidhi oo dadka reer Somaliland weydiiso ka waran Soomaaliya haddaynu la midowna aad ku tiraahda buu yidhi, waxay ku odhanayaan qaar hadday doonaan miyayba iska fiican tahay midnimadu ye, laakiin dee sidee loola midoobaya iyo, ma garanaysaa, dee wadahadal ha lala sameeyo. Qaar waxaaba ku odhanayaan war Soomaaliya anagu ma arki karno. Laakiin wuxuu yidhi de on the contrary, haddaad koonfur tagto ama aad gobolladaa dhexe tagto ama aad Puntland tagto ama meesha doonto tagto aad tidhaahdo bal Soomaaliya, Somaliland hadday idinka go'da ka warrama, dibu waxay ka midaysan yihiin buu ayuu yidhi de sidee Somaliland u go'aysaa? Somaliland ma go'i karto, meelna ma tegi karto. Ereygaasay ka midaysan yihiin buu. Waana runtiisa de, been maaha. Marka dadka reer Somaliland anigu muhiimadda waxaan siinayaa inay waddankooda meel uga soo jeestaan oo ay dadka reer Somaliland ee dee Ilaahay halkaa ku wada beeray ay ahmiyadda siiyaan magaca guud ee ah Somalilandnimo iyo waddaniyad. Taasi wixii kale qaybinaya ay hoos u dhigaan.
Calow, niyo su-aal baan ku weydiin lahaa, Calow. Miyaanu miya xalka imika midaynta amba systemkan waxaan ay reeruhu isku qabanayaan imika, matalan conflictigan ka dhex jira imika Dhulbahantiyo Somaliland oo kale, xalkoodu wuxuu yaalaa hadba siday siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala ay u wada hadlaan ayaa kolba intay miisaankay leedahay, miyaan la odhan karin ayay noqonaysaa xalkoodu? Iminka arrinta Laascaanood ka jirta, arrinta Laascaanood ka jirta waxay taallaa wadahadalka, waxay ku xidhan tahay wadahadalka Hargeysa iyo Muqdisho, ma la odhan karaa, Calow?
Somaliland iyo Dhulbahanto horta is haystaa ma jiro. Somaliland Qayb ka mida Dhulbahantaha ayay is haystaan oo ay la socdaan qolooyin kale ama reero kale oo ka soo duulay Soomaaliya. Laakiin Dhulbahanta qabiilka la yidhaahdo ma odhan karno 100% waxay taageersan yihiin dadkaa soo duulay. Dad badan oo Dhulbahantaa baa jira oo ka soo horjeeda oo Somalilandnimada ogol.
Intee
Oo magaranaysaa?
Intay leegyihiin haddaad dembiga iska dhowrto dadka kasoo horjeeda ee Soomaalinimada?
Waxay leegyihiin, anigu maa tiri koobin, laakiin waxay leegyihiin Markaad Oog aad ka bilowdo ilaa Laascaanood intaad ka gaari
Qiyaastaada adiga imta? Aniga percentage baan ku weydiiyey, iska daa oog iyo waxaas oo percentage intee leeg baad is leedahay?
Walaal, maan tiri koobin haddaan been iska dhowro. Markaa dadka marka Oog laga bilaabo, Dhegeyso.
40%. 40%, calow, anaa kuu sheegaya, 40%.
Dadka intaa degan ee ciidamada Somaliland soo dhaweeya.
No, no, no. No, no.
Majority baa diidan. Haddii tiina xitaa laydin raaco, 60% baa diidan. Majority waa overwhelming majority.
Axmed, anuma kuu sheegaa numberka?
Adiga
Numberka dadka diidan Somaliland ma kuu sheegaa? Dadka Somaliland diidan waxa weeyaan inta degan u tiri horta, inta degaanka ahee aan dhibaatada wadin tiri.
War iska ilo, waxa aniga waxaan ku weydiiyey.
Ukaadi mayaan kuu sheegay horta, aan kuu sheegay, dhegeyso. Su-aashaadi ma kaaga jawaabay, wax hadalka lama gelaya. Su-aashaadi jawaabteedu waxa weeyaan
Adiga chief of propagandista tahay, waan ku dhegeystaa habeenadan, waan ku dhegeystaa, waan arkay dadka waxay rabaan iska yidhahdaan.
su-aashaada
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin waxaan rabaa
Su-aashaada jawaabteedu ma kuu sheegay, dhegeyso. Dadka inta
Wax xaqiiqa la rabaa, waxaa la isweydiinayaa haddii maya haddii Dadka majority-good Somaliland taageersan yihiin,
xaqiiqdan ku sheegay horta, dhegeyso horta, xaqiiqdan ku sheegay, factiga ku dhegeyso. Horta 30 second maan hadlaya, Axmed, oo dhegeyso.
Way dagaalkan isaga 8 bilood u socdaa?
30 second
Minority hadday yihiin dadkani ya.
30 second baan hadlaya, dhegeyso. Dadka Somaliland ogol uma kuu sheegaya inta diidan ada markaa tirsan doona. Dadka Somaliland ogol waxa weeyaan horta dadkii Laascaanood laga qaxiyo kow. Dadka kale ee degan Somaliland inteeda kale, marka hadday Ceerigaabo noqoto Dhulbahantaha degan, hadday noqoto Sanaag dhulka ka soo hadhay Laascaanood dee Dhulbahantaha degan, hadday noqoto Dhulbahantihii maalintii dhawey mudaharaadayay ka mudaharaadayay meeshii ciidanka Tukare kasoo guureen, hadday noqoto Dhulbahantaha deganee caadiga ahee aan dhibaatada wadin, Dhulbahanta iyo Somaliland wax dagaal oo ka dhexeeya, dhibaato ka dhexeysa ma jirto. Dadkii qaxay dad masaakiin ahayn, way qaxeen oo kuwa xeryaha qaxoontiga maalin walba kasoo hadla oo kuwa yidhahda Somaliland iyo dowladeedii waan rabnaa. Marka dee inta dagaalamaysa.
Maya, adiga ninkaasaan su-aal weydiiyey, adigu inaad soo gasho maahayn. Cali baan weydiiyey. Cali ow, su-aashan waxaa la rabaa marka inaad noo sheegtid percentageka. Haddii uu percentagekaasi yar yahay diidan Somaliland, marka su-aal baa daba taala, waxaan odhanayaa sidee baa percentagekan yari awoodan u yeesheen ay Somaliland dhibka intan leeg ku koosgareeyaan oo dagaalka intan leeg u wadaan? Percentagekan yari sidee bay u yeesheen? Waa su-aal la isweydiinaya.
Axmedo, anigu su-aal ma ku weydiiyaa?
Meesha argixisa ka dagaalamaysa meesha su'aalaha su'aal laguma.
Su-aal baan ku weydiinaya aniga, su-aasha ima weydiin, laakiin anaa sayda u weydiinaya.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Waa maxay baataatay su-aalaha faa'iida badan? War qof ha hadlo. Cali Haybaha ku socday, su-aasha uga jawaabo, doodna qof kale nusinayna si waxay wada su-aalahani waa ku socdaa. Cali Haybow. Cali Haybow ka baxay. Muniir.
Mararo, adeer, su-aal aad u qiimo badan baa la weydiiyey Axmed, uu ninkaasi weydiiyey. Dee inuu su-aasha ka jawaabana xaq buu u leeyahay. Marka u daaha ka jawaabo su-aasha ninkaasi, ninka uu baloogaraynayo su-aal fiican buu weydiiyey.
Ninku waa kuma? Ninka su-aasha weydiiyey Axmed waa kuma? Cali Haybe maameyse waa kuma? Kuwa su-aal adeer, yaa weydiiyey su-aasha Axmed?
Muniir baa, Muniir baa. Axmed oo maqal su-aasha lagu weydiiyey.
Aniga Muniir ma maqlay su-aal weydiiyey, laakiin Cali Haybaan
Aniga ma maqal. Muniir waxay ku soo
Anigu Cali Haybaan su-aal weydiiyey.
Anaa weydiin, su-aal baan weydiinayaa. Axmedow, xalka iminka, xalka nimanka garaadada iyo xukuumadda Somaliland, xalka Laascaanood ma Hargeysuu yaalaa mise Muqdishuu yaalaa?
Maya, Lascaanood buu yaalaa iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo dhulka Dhulbaanta deguu yaalaa.
Ayuu yaalaa. Siduu ku yaallaa markaa inaadaro?
Wuxuu ku yaalaa deeyada Ilaahay ku abuuray. No, siduu ku yaalaa haddaad taa weydiisay dee unanswerable question weyin.
May, waxaan ku weydiinayaa nacam, eeg, sidee nacam in sidee ma dagaal buu ku dhegeyso, eeg Axmed, horta dhegeyso, siduu ku yaalla ku weydiinaya, ma dagaal buu ku yaalaa mise wada hadal ayuu
Adiga carruur Aniga xal baad weydiisay, okay, waxaad xaguu yaalaa baad weydiisay, place baad weydiisay. Day haddii hadalku iskaga kaa dhex yaaco janadaanan garanayn waxaad dadka weydiinaysid su-aashaada.
May, de horta may, aflagaadada jooji, de aflagaadada jooji, de aflagaadada jooji.
Muqdishaad weydiisay, Hargeysa, that's place.
Imaadan odhan. Haddaad odhan lahayd xalku sidee buu ku imaanayaa, waa sheeka su-aal kale.
May may taa aan ku weydiiyey baa ka jawaab.
Haddaad igu tihi xaguu yaalla, waa mid
Soo ma lihid wuxuu yaallaa Buuhoodle iyo Laascaanood? Maxaad u gaari weyday markaa xalka 8 bilood aad u gaari weyday?
Oo aday ku taa adaan moodayay inaanay gaarin iyo kale day radio baa dhegeysataa adigu kale. Marka we don't same media ma dhegeysano, same dad ma dhegeysano, same philosophy ma.
Maxaa iska bedelay maalintii hablaha yaryari meesha mudaharaad ku sameeyeen?
Ma adeer dhegeyso, dhegeyso, wiil yaroo carruuraa tahay, aan isdhegeysanay, dhegeyso.
Hay, may eeg de, may eeg may brother, please, sorry for may
No. SLM 2 months, no, 2 months, 2 months ay ku qaadatay. Let me finish. 2 months bay ku qaadatay dowladda Siyaad Barre inay SLM kaga saarto Hargeysa iyo Burco, bahalkii inay kaga saarto. Somalilandna 7 months baa day sheekadii ka bilaabatay, ciyaal dhagax tuuraya bay geli kari weyday Laascaanood. So dagaalku maaha waxa weeye musaaracada la cayaaro haddaad musaame maaha. Marka SLM waxay ku qaadatay May bay soo galeen bartamaheedii, by July flash out baa lagu sameeyey, hal qof kama joogin oo SLM major city oo ku taalla waqooyi.
Warya Axmedow, mago anagu ma soo hirgala dee, in badan baan sugayay, salaadaan galay xitaa waayay.
Ha, ku soco, ku soco, Xasan, ku soco.
Anaa yaro dhamaysanaya, waan mashquule, waan
Haye, dhamayso Xasan, waa ku xigay.
interruption badan baa jire. Ha, niyo horta waxa weeyaan intii yarayd un baan dhammaystirayaa. Meesha waa muhiimaddu waxay tahay uun wixii dadka reer Somaliland ay ka midaysan yihiin, isla ogol yihiin, inay waxaasun had iyo jeer aan ahmiyadda saaraan. Su-aashii ahayd Dhulbahante iyo horta Somaliland wada dagaalamaya ma jiraan. Muhiimadduna waxay tahay dani in xaqiiqada la waajaho oo Dhulbahante deegaankiisii Xasan Xasan yara xidho.
Xasan, mayga yara xidho. Hadalkaas soo noqonaya Xasan, mayga yara.
Dhulbahante deegaankiisii waxaa jooga ciidamadii Somaliland, si nabada ku maraan. Iyaga laftoodu way og yihiin dadkaasi inay dad ay isla yihiin. Dee cadaawad ka dhaxaysaana ma jirto. Dee Dhulbahante waxa weeyaan iyo dadka reer Somaliland iyo Somalilandba waa dad reer Somalilandna. Dee waxa weeyaan, laakiin dee cadaawad baa laga dhex baarayaayo, waa waxyaalahan idiin sheegaya ee ma garanaysaa ee la doonayo in laga taxadaro in Dhulbahantiya la coleysiiyo Somaliland. Muhiimadda dagaalkan loo ridino waaba intaasba. Wax kale oo ka dambeeya iyo ujeedo kale oo ka dambaysa ma jirto. Waayo dowlad Soomaaliyeed oo halkaa maamul goboleed ka ogoli ma jirto, Somaliland oo maamul goboleed ka ogoli ma jirto, Puntland oo maamul goboleed halkaa ka ogoli ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadka meesha deegaanka ku ah ee wada dhashay ee walaalaha ah in colaad la dhex dhigo. Tiina way iska fahmeen baan filayaa, oo dadkii deegaanka ahaa ee meesha wada deganaa arigooga wada daaqa, inan Dhulbahanta ah iyo inan kale oo reer Somaliland ah oo qabiilku doono ka soo jeedo oo cadaawad iyo cuqdad isu hayaa midna ma jirto. Laakiin problemka la rabaa intaasa dadka reer Somalilandna inay taa fahmaan weeyaan, iyaga laftooduna inay iska ilaaliyaan weeyaan waxyaabaha deelqaafka amba hadallada xunxun inay ku idhahdaan dadka reerka halkaa degan. Qolooyin la qalday way jiraan oo iyagu hadallo xun idhaahda, laakiin in lagaga fal celiyo maaha hadal xun oo iyaga lagu idhaahdo. Arrimahana way iska soo dhammaan doonaan, wax waliba markay bilaabmaan aakhirkana waxay noqdaan in marka dambe wax iska dhammaado oo soo gabagabooba. Inahaasaan kusoo koobayaa. Dee waad salaamantiin dhammaantiin.
Adoo saddex Xasan marisona. Xasan, hay Xasan, Xasan soo dhow. Xasan, waxaynu ka hadlaynay dee magarasa kala qaybinta iyo isku dirka iyo nacaybka inaan kasoo horjeedno, aynu ogol lahay dee midnimada iyo Somaliland difaaca. Hay Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Wararta Muneer ma jooga mise wuu baxay? Siyaasigii weynaa Muneer.
Horta Muniirkii baa hadda siyaasiga ahaa mise waa isagiiba de? Waa Muniir kale.
Muneer Axmed. Muneer Axmed Cigaal baan moodaya. Ha, sorry.
Ma uu wegi inuu isagiis gaabineedayo waa laga yaabaabe.
War mayhi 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 niyo, war mayhi.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, sharaf korkiina ahaato. Salaaddii fajar baan ka soo baxayoo markii salaaddii leedaamay ka hor yar baan soo toosay. Spacekiina intaan mar hore arkay fiid habeenkii baan haddana ka baxoon iska seexday. Marka waan idin salaamay. Axmedna de waxaan filayaa dhallinyaradan ku joogtay in iska daaweeya. Axmed waad ka daaweynta waan filaya dhallinyaradan. Horta mid Somaliland ama wixii la odhan jiray British Somaliland iyo Somalian Italian inagu maynaa samayn. Dadkii Haystay baa sameeyey, waana isku beereen oo 1960-kii bay calan qaadatay Soomaaliya. Waxaa 1-dii Luuliyana waa la isku beeray. Haddii aanu jirin.